Hagaag, soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena Hogaankan ku jirnaa. Haatan waxaa si toosaan u gudbaynaa qeybteena iyo xaaladda dalka. Waa qeyb oo barnaamijkan ku eegnaan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeya ka taagan ee dalka. Saan horaan la socodsiiyo, barnaamijkeena maanta waxaa diiraddan ku saari doona arrimaha ku saabsan raashinka la cuno waqtiga afurka iyo sidoo kale saxuurta iyo waqti xaadirkan ee lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Ayaan arrimahaasaan eegi doonaa, arrimaha ku saabsan dhanka iyo raashinka. Waxaana stuudiyaha barnaamijka martin oo arrimahana la falanqeyn doono Mr Cabdiqaadir Jaamac, oo isaga qabiir ku xileer arrimaha dhanka nafaqada ama nutritionist oo la yaqaano. Barnaamijkan halkan waxaa si toosa in la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Meel walbaad joogtaan, Ramadaan mubaarak in leeyahay. Cabdiqaadir, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawa, mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka daawadayaasha waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay sidoo kale waqtigaan siisay inaad barnaamijka aad nala falanqeyso. Cabdiqaadir, waxaan xasuustaa hadda ka hor marka barnaamijkan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay raashinka ama cuntooyinka iyo sida laisku daaweyn karo. Waxaan rabaa, laga yaabaa dad qaarna aysan ka faa'iidaysanin intaan mawduucina maantaan galin oo bil barakeysan lagu jiro oo dadka inay waxyaaba ku afurnay, waxyaaba ku sixir, intaan gudagelin oo qodob aad iyo aad u muhiim ah, bal dib wax yaraan ugu noqono qaabka qofka uu raashinka uu cuno uu isku daaweyn lahaa. Bal haddii aad wax noo taabato, kadib aan gudagalna mawduucina maanta.
Horta mid jirta waxaa waaye, cuntada qofka uu cuno laba mid un bay noqotaa: inay caafimaad kuu keento ama inay jiro kuu keento. Labadaas oo un mid wax ka dhexeeya ma jiraan. So marka waxay ku xiranta adiga choicekaad suubinaysid. Haddii aad dooratid cunto ay sokorta ku badan tahay, cusbada ku badan tahay, cunto maxaa la dhihi jiray la shiilay oo sida chipsiga, cuntooyinka noocaasayta ah, waxaa waaye towards the end, adiga after some years, 10 years, 2 years, 5 years, inay jiro ku keento waa muhiim, waa qasab, lagama maarmaan way jiro way ku imaanaysaa. Qofka haddana zaa'id mukaatiga u cuna ama burki iyo waxaas dad basata, iyakana waxay keenaan waxa la dhahaa insulin resistant, waa jirkaaga inuu sokorta shiidi karin. Waana waxa dadka badankood hadda hayo oo la dhahaa diabetes ama sokorta, cudurka sokorta ah. Cudurka sokorta kow wuxuu ka bilowdaa sokorta jirka geli weysa. Marka haddii laakiin aad hadda bilowda inaad isticmaasho cuntooyinkan vegetableka, cuntada beerta kasoo gada, cuntooyinka dabiiciga ah sida sukumaga, spinachka, cabbageka, maxaa la dhihi jiray, galleyda, digirta, cuntooyinka noocaasa markaad cuntid, waa qasab noloshaada dambe inaad caafimaad ka dareemi doontid. Hadda marka ugu horeysa wax macaan ma laha oo dhadhan ma laha. Muhiimadda ma jirtana waxaa waaye cunto kasta oo dhadhankeeda u macaaneen caafimaada ku jira. Cuntada macaan laakiin jiraa ku jirta. Marka cuntada cunaysa adiga waad kala fahmi kartaa inay kuu keeni doonto jiro iyo inaysan kuu keeni doonin. Waxa kaloo haddana sii jira waxaa waaye saliidda ay dadka isticmaalaan badana. Saliiddan saliid cadeyda la dhaha, iyadana caafimaadku ma fiicno, maxaa yeele waa sidii loo soo hagaajiyey, designka loo soo suubiyey waa qaab aan jirka u wanaagsaneyn. Qofka marka awoodi kara saliidda ugu fiican oo cunto ku karsan karti waa saliidda qumbaha. Soma fahmi? Burka naftiisana dad badan oo waxaa jira uu dhibo. Marka sida aan maalinta hore usoo sheegnay, cuntadaad cunaysid waa isku daaweyn kartaa, cuntadaad cunaysid jiro waa iskugu keeni kartaa. Marka choicekaada iskale.
Adiga iskale go'aanka.
Ah, go'aankaada iskale. Muhiimadda marka waxaa waye qofka hadduusan garanaynin cuntada waxay kala yihiin, taas challenge kale noqon kartaa, way ku adkaan kartaa qofki inuusan wuxuu arka iska cuno, maxaa yeele maba ogo wixii dhib u keenayo wixii kale. Sida hadda qof sokor qaba camal, markuu isbitaalka taga waxaa loo soo qoraa, dhakhtarka wuxuu usoo qoraya waxaad cuntaa slice mukate ah. Qof sokor qaba lama rabo inuu dhawaado wax bur sheegto, maxaa yeele qof sokor qaba maalintuu bur cuna sokortiisa maba degaysaba. Waxaa kaloo jirta qofka sokorta qaba inuu chapati iyo waxaas dhan ka fogaadaa la rabaa oo uu isticmaalaa digirta, spinachka, maxaa la dhihi jiray, Tufaaxa, cabbageka, cuntooyinka noocaas intuu isticmaalo dabiiciga, u dhawaaninba cunto lasoo process gareeyay sida burka iyo waxan.
Cabbage.
Sokorta caadigana, sokorta iyada nafteeda chemical badana ku jira, marka jirku ma fiicna sokorta biniaadanka markay gasho. Haddaba WHO xataa hadda waxay dhahdaa ninka ragga waxaa loogu talagalay inuu lix malqacdooda yariiska uu ku darsadaa cuntada maalinta, ka badan oo istan isticmaalin. Ninka waxay dhahaan 10, naagahana lix. Laakiin annaga cuntada cunna sokorta u badan, waxaa laga yaabaa inay maalinta 20 qaado ay maraysa. Laakiin sokorta waa u barasho, qofkan wuu iska dayn karaa oo la-aanteed waa noolaan kartaa, maxaa yeele sokorta markay jirka gasho, jirka waxay u keentaa barar.
Bararka asaga ah marka wuxuu bilaabayaa dhibaato fara badan. Marka adiga choiceka iskale haddana waa usaan sheegnay. Iyadaa waxaad dooranaysaa cunto nafaqa leh ama cunto aan waxba jirka usoo kordhinayn. Sokorta hadda ama maxaa la dhihi jiray soodhada, soodhadana waxay jirka usoo kordhisay malaha aan ahayn sokor un. Marka soodhada, sokorta, jibsiga, cuntooyinkan la faraygareeyey way macaan yihiin markaad cunaysid, laakiin caafimaadkaada khataray u yihiin. So waxaan dadka kula talin lahaa daawadayaasha inay doortaan cuntada, maxaa la dhihi jiray, caafimaadka leh ay u badan tahay qudaarta. Taas halkaas ooga baxaya.
Okay, marka waxaad sheegtay cuntada qofka uu isku daaweyn karaa, cuntada kalena qofka saameyn ay u keeni kartaa sanadaha ee soo socda. Marka bal noo faahfaahi qaabka uu qofka isku daaweyn karo. Waan ka hadalnay saameynta ay keenayso, qaabka uu qofka uu isku daaweyn karo iyo cuntooyinkan asaga qofka hadduu cuno aysan wax dhibaato u keenaynin, asagana caafimaad uu ka qaaday haddaan eegno.
Horta kow, qofku inuu fahmo waaye jirkiisa noocuu yahay. Oo dadku waxay u kala baxaan waxaan dhahnaa carbohydrate type, kuwa waxaa jira protein la dhahaya iyo dad mix ah. Marka adi inaad fiirisaa la rabaa cuntada markaad cuntid oo jirkaaga xasiloon aad ka dareemaysid waa cunto noocee ah. Ma cuntaday qudaarta u badan tahaa mase waa cuntaday hilibka u badan tahay? Maxaa yeele awal waxaa jiri jirtay in la dhahaa hilibka jiruu keenaa, saan waaye, dhib badanaa ku jira hilib. Haddaa hilib nadiif cunaysid wax dhib uu keenaya ma jirto. Marka hilibka dad waxaa jira markay hilibka cunaan ilaa habeenkii cuntadaas ku qadada, hadduu maanta hilib cuno ilaa habeenkii aan gaajo dareemayn, ama asaga hadduuba hilib cunin maalintaas cunto ma cunin ay u dhigan tahay. Qofka noocaas marka waxaa la rabaa inuu protein type yahay inuu fahmaa la rabaa. Marka protein type marka la iyadana waa process dheer inaan gudaha u galnaa uma gali karna hadda, kama gaarayna.
Si fiican.
Marka markaad fahanto inaad protein type, waxaa la rabaa inaad cunto protein u badan tahay aad cuntadaada ka dhigatid. Tan labaad, qof dad waxaa jira hilib xataa uma baahna, asaga bariis iska cuni karaa ama baasti waxaan hadduu cuna waa dharagsan, waa naxsan yahay asaga maalintaas oo habeenkuu ku gaari karaa. Hilib haddaa siisa laakiin inuu wax cunayba lama aha asaga qofkaas. Marka asagana carbohydrate type. Dad waxaa jira marka labadaba u baahan oo mixed type, inkastoo kulli loo wada baahan yahay.
Si fiican.
Marka typingkan waxay u baahan waxaa waaye un qofka noocuu yahay unbaa la ogaanaya. Qofka haddii typekiisa la ogaado waa raqiis inuu iscaateeyo. Waa raqiis in jirooyinka haya xataa laga hortaga. Midda kaloo jirta hadda badanaa waxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, genetic, ama hooyada aabaha a qabi jireen sokor ama dhiikar qabaan, adigana inay kugu dhacdaa laga yaabaa. Gene markaan fiirino waa around 10%, 20%. Waxa ugu muhiimsan waa environment. So gene isaga jira ma keena, environmentga keenta. Hadday cancer noqoto, hadday noqoto, maxaa yeele adiga ciddi lagugu soo kariyey, gurigaad kusoo kortay, cuntadii aad ku cuni jirtay unbaad sii waday markaad adigana guri yeelatid ama aad weynaatid. Marka waa adiga un laba wado qaaday. Wadadan haddaad qaadid waxay ku geynaysaa meel hebla, wadadan kale haddaad qaadid laakiin way kaa leexina wadada iyada ahayd. Direct waxay ku geynay destination kale. Marka haddii adi aad ka leexatid cuntada waalidka isticmaalayeen oo sokorta u badneed, saliidda u badneed, burka u badnaa, aad isticmaashid cunto sida beerta looga soo gooyay aan process lagu soo binin, waad ka leexatay. Sokorta iyo dhiigkarka iyo kansarka iyo waxaas waa ka badbaadaysaa. Maxaa yeelay genekii environmentka ka awood badan, environmentka marka waad ka leexatay. Marka sidaas aan sheegaya ayaa waay siduu qofku iskugu daaweyn kara.
Isku daaweyn kara. Garti, aad baad umahadsantahay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hoggaankan ku jirnaa. Maantana barnaamijka arrimaha ku aadan dhanka iyo waqti xaadirkana lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka iyo raashinka dadka ay cunayaan iyo saameynta ay keeni karaan ayaa maanta barnaamijkan ku eegi doonaa. Marka daawadayaashana waxaan jeclahay maanta inaan isiiyo fursad inaad su'aalihiina soo weydiisaan. Marka waqtiga su'aalahana aad buu kooban yahay. Marka waxaan ka codsanayaa markaan qadkan in furo inaad ka faa'iidaystaan, aad su'aalihiina toosa usoo gudbisaan, Cabdiqaadir uu halkan nooga jawaabo, maadaama aan haysano keliya 30 daqiiqo keliya. Waxaan doonayaa in su'aalahayda aan weydiiyo, su'aalihiina sidoo kale aan weydiiyo. Marka waxaan jeclahay inaan fursada inaad ka faa'iidaysan doontaan, aad toos aad usoo wici kartaan nambarada shashada ku qoran, aad su'aalaha aad soo weydiinaysaan, Cabdiqaadir uu halkan nooga jawaabo. Cabdiqaadir, aan gudagalna mawduucina maanta. Bisha barakeysan ee Ramadaanka inoo bilaabatay. Dadka Soomaaliyeed ama muslimiinta markii Ramadaanka u bilowdo waxaan ku xeel dheernahay raashin fara badan ayaa la karinaya. Bilcami waa rafaadeen, jikadu waxay galayaan 8 sac ilaa 12-ka ku jiraan. Marka gurigaa tagta raashin kala nooc ah meesha la dhigay. Marka bal adigoo aragta arrimahaasi bulshada ku jirta, bal raashinka loo baahan yahay ugu horeyn qofka inuu ku afuro, Raashinka la doonaya in qofku inuu ku suxuurto, bal noo faahfaahi. Dadka qaar waxay ku leeyihiin ana afur maba cun karaba, biyihii haddaa caba iyo cabitaanka waa bes, waaba dhacaba. Dadka qaar waxay ku leeyihiin ana suxuur maba soo kici karaba. Marka bal noo faahfaahi raashinka la cun kara iftaarka iyo raashinka la cun kara markaan waqtiga suxuurka daanaya.
Horta Ramadaanka waa waqti muhiim ah. Ramadaanka lagu sheegayana waxaa loogu talagalay qofku inuu ku yeesho discipline oo si aad isku celin kartid, xataa waxyaala qaarkood aad iskaga ilaalin kartid. Maxaa yeele haddiiba cuntada iska ilaalin kartid, waxyaalihii xalaasha ku ahaa marka hore hadda ay xaaraan kaa noqdeen oo iska ilaalinaysid, waa waqtiga ugu wanaagsan. Marka waxaa laga yaabaa maalinta dhan qofku markuu soo soonnaa, afurka marka la gaaray inuu ku talax tago oo cuntooyin badan oo hal mar inuu cuno bilaabo. Midda iyadana waxaa keenaysa, waxaa laga yaabaa qofku inuusan garanaynin cuntadii u fiican inuu ku afura ama cuntada inuu ku bilaabo iyo sida u kala qaadi lahaa cuntooyinka. Maxaa yeelay aqoonta waa muhiim. Laakiin haddaadna garanaynin, adigu waxaad leedahay un wax gaajada iga beeya hortaan cuna, gaajaaba ku haysa. Laakiin sidaa ognahay, Nabiga sal Allahu alay wasalam waxuu yidhi in lagu afuro waayo timirta. Saddex xabo, toddoba xabo, waxaad awoodid timirta kow inaad ku bilowdid. Timir haddaad weysid, biyaha cad ama caanaha ama xataa tuf, maxaa la dhihi jiray baalkan la dhahaa zabiibka, booska timirtuu geli karaa isagan. Dad waxaa jira ay timirta dhibta. Marka timirta iyada maxaa loo yiri waxaa lagu afuro? Kow, timirta iyada sokorta ku jirta timirta jirka dhoqsuu shiidaa. So marka waxay soo celinaysaa maanta awoodda jirkaaga ka baxday ee horta kuu soo celini oo jirka energy uu meesha ka helaya. Tan labaad, timirta waxaa ku jirta macdan fara badan, hadday noqoto vitamin, hadday noqoto minerals, kulli waa laga wada helaya. Marka waa isku dheelitiranta iyada. Midda koowaad, marka qofku markuu maanta dhan soo soonnaa, waqtiga afurka marka la gaara, waxaa la rabaa qofka kow inuu timirta ku bilaabo. Timir markaad cuntid, waxaad ku xijinaysaa haddaad rabtid fruits ama biyaha cad. Markaas kadib haddii aad maraq haysatid, maraqana waad cabbi kartaa. Laakiin midda loo baahan inaad iska ilaalisid waa sambuuska, mandaasiga, kuwaas inaasan ku bilaabin. Maxaa yeele cuntooyinkan hadda fruitska iyo timirta iyo Ramadaankan waa waqtiga ugu fiican oo qofka xataa weight lose garayn kara oo kiila iska jari kara. Laakiin haddii aad sambuus iyo waxaan ku bilowdid iyo bur aad ku bilowdid, horta maba ka kacaysid inta cabaar, horta waad cuni.
iyo bur aad ku bilowda
Ka dambe ayakana ma ogtahay waa un snack camal, cunto ahaan maaha. Haddana mar labaad waxaana ayakana waxaa ku badan calorieska ku badan. Hadhow marka waxaad usoo laaban haddana inaad cuntid. Marka maalintaas cuntada jirkaada gashay waa sii badanaysaaba. Dad marka waxaa jira ku dhahay ani Ramadaan haddii la gaara waan sii buurtaa, maba catoobaba. Marka su-aasha waxaa waaye, Ramadaan kuma buuriye, adaa isbuuriye. Maxaa yeele cuntada cunaysid unbaa ku buuran ama ku catoobaysa. Marka dadka badankood dad weydiis wuxuu ku leeyahay in Ramadaanka kiilo ama 2 kiilaan ku dara. Maxaa keena inaad kiilo ku dartid? Afurkaa waxaad cunaysaa sambuus, mandhaasi, waxaas. Markaa cuntaa salaadu istaagi. Markaa salaada ka baxday, haddana waxaad qabanaya wixii kaloo yaallay, hilib hadday noqoto, canjeera hadday noqoto, jabaati, wixii dhan haddana isku xaaqi. Marka hadhow markii la gaaro, qofka wuxuu ku leeyahay maba kici karaba. Qofka ilaa ay ku noqota salaada cisho markuu aadaankeeda maqlo, dhaha maxaa cishaa dhaqso la gaaro, maxaa yeelay weli maba dhamaysanin ba isaga cunto cunkiisa. Marka midda muhiimka waxaa waye horta inaad jirkaaga biyihii maanta ka baxay inaad kusoo celiso. Taas waa muhiim oo hydration. Marka cuntooyinkan lagu sheegay, fruitska, maraqa, biyahan caadiga ah, kulli waa liquid. Jirkaaga marka waxay soo gelinayaan wixii maanta ka baxay aa kusoo laabanaya. Laakiin markii aad sambuus asaga naftiisa waa ogtahay, saliid waxaa lagu dhex riday ay burinaysa. Saliidda iyadana already waxay noqotay sun, sun isku bedeshay. Maxaa yeelay saliidda haddii mar la burisiiye oy high temperature lagu burisiiye, caafimaadkayga wuu dhamaada. Jiray isku bedelaysa. That's why lagu leeyahay cuntooyinkan friedka ayaka keenaya dhiigkarka, ayaka keenaya sokorta, maxaa la dhihi jiray, kansa xataa way keenaan. Maxaa yeelay waxaa interact garaynaya wixii lagu dhex karinayay. Maxaa yeelay sambuuska haddaad aragtay, hilibaa ku dhex jira. Hilibka waa protein, proteinkaasi saliidii ay reaction ka dhacaya. So reactionkaas xitaa hadhow jirka usii gudbaya haddana. Marka badan horta waxyaalaha friedka maba fiicnaba. Haddana aad soo sooneed. Marka dad badan waxaa ku jira xataa ku dhahay xataa aniga markaan afuraa caloosha laga qabtay. Waxaa laga yaabaa saliidda sambuus ku jirta ama madhaasi ku jirta inay dhib u keentay. Marka muhiimadda waxaa waye cunto fudud oo jirka geli karta. Haddana wax haddii mar la fry gareeya, dhaqso jirka ma digest gareynayo, waqtiga qaadanaya oo digestion timeka wuu reduce gareynayo.
So waxaa la rabaa marka ugu horeysa aad ku bilaawdid jirku dhaqso geli karaan. So marka kow waxaad ku bilaabaysaa timirta. Hadduu maraq noqdo, fruits, waxaas markaad cabtid iyo biyaha, hataa waxba ha cabin kii kale qaxwo iyo waxan, maxaa yeelay ayaga qaxwada waxay jir kasii bixinaysaa biyihii oo kaadida inay ku kordhisaa laga yaabaa. So markaas u istaag salaada, adoo wax kala cunin, salaada maqrib tuko. Salaada maqrib markuu qofka tukada kadib u fadhiisa, cuntadaada mainkeed cun markan. Hadday tahay canjeerada iyo hilibkii, hadday tahay bariiskii, waxay tahayba isku darsa tartiibto cun. Marka cuntada maxay tahay waay markan? Cuntada markii aan dhahno hadda cunto caafimaad keenaysa ama cunto isku dheelitiran, waxay macnaynaysaa saxankaaga half inaad ka dhigto qudaar, hadduu noqoto spinach, cabbage, sukuma, waxaas kulli half inay noqdaan ayaki. Saxankaad u kala qaybinaysaa saddex qayb. Qaybtii soo hartay markaan half markaad ka dhigtid qudaarta, qaybta soo hartay haddana sii kala goyni, waxay noqonaysaa markaas heto rubac rubac rubac. Marka waxaad ka dhigi hilib, rubacna waxaad ka dhigi hadduu jabaatiga yahay, hadduu bariiska yahay, aad ku shubanaysaa. Marka afurkaaga waaba kaas, waa cunto balance garaysan ama cunto caafimaad keenaysa ama isku dheelitiran. Half waxaad ka dhigaysaa qudaarti, half waxaad ka dhigaysaa bariis. Maxaa la yihi, quarter waa bariiski, quarterda kalena waa hilibkii ama digirtii, waxay noqotaba qof walba wuxuu awood u leeyahay. Laakiin anaga haddaad fiiriso cuntadana waxaa u badan carbohydrate. Waxaa laga yaabaa saxanka dhanba inuu horta noqdo bariis kow, hilibna kor laga saaro bas, wixii kaleba marka Qudaar ayada ay ku jireenba qudaarta.
Waa khalaas.
Marka qudaarta zaaid ay muhiim ugu tahay jirka, maxaa yeelay waa meeshaas, maxaa yeelay cuntada cunayna waxay u kala baxdaa micro iyo macro. Cunto wax maxaa la dhihi jiray nafaqada yararka laga helay iyo nafaqada waaweyn. Nafaqada waaweyn waa sidii carbohydrate-ka camal ama sokorta, sida bariiska iyo hilibka iyo waxaanayta. Kuwan yararkana waxaa waye vitaminka iyo mineralska. Marka badanaa bariiska ama hilibka iyo waxan vitaminka ku jira waa iska yaryihiin, saas uma badno. Vitaminka badankiisu jirka u baahan yahay waxaa laga helaa qudaarta, hadday noqoto cambaha, mooska iyo waxaan, ama sidii cabbageka, spinachka, dhinacaasaa laga helaa.
Okay, Cabdiqaadir, dad badan oon daawanayo, khaasaan bulshada Soomaaliyeed, saan kuu sheegay, dadka dumarkii afurkii markay diyaariyaan waxyaala badan aa la diyaariyaa, canjeerada, mandhaasiga, jabatiga, waxyaala badan aa la diyaariyaa. Marka adiga waxaad leedahay haaba isku taabanin sambuuska iyo waxaan isku taabanin, ino waa inaad isticmaasho qudaarta iyo waxyaalaha kale ee muhiimka. Iyo waxaa soo kala soo hadal qaaday saliidda lagu kariyo xitaa sambuuska. Waxaad arkaysaa mararka qaar dumarkii inay saliidda ay qaadaan markii ay kariyaan sambuuska kadib saliidda meel la dhiga raashinka lagu kariyo. Arrintaa bal ma khatar ay leedahay haddaan eegno?
Khatar weynay leedahay, maxaa yeelay muhiimadda waxaa horta saliidda hal mar hadday boil garayso, waayo marka lagu leeyahay way isbedesho, waxay noqonaysaa chemical keenaya ama kansarka ama jirka caafimaadka u dhibaya. Haddii wax aad ku boil garaysanayso aad ka maarmi karin, halka saliid oo dabku u adkeysan karto waa coconutka ama saliidan qumbaha. Marka saliid inaad meel dhigtid waa economically, yes.
Dhanka jeebka.
Ah, dhanka jeebka economically way fiican tahay, laakiin caafimaad ahaan ma fiicna. Waxaa la rabaa one time use.
Sax, hal mar.
Saliid hal mar ku burisi, iska daadi, mar labaad ha u laaban. Weliba hadda waxaa jirta xataa maqaayadaha qaarkood inay isticmaalaan saliidda transformer. Hada waxaad sheegaysaa saliidda cuntada lagu karinaya caadiga, saliidda transformerga lagu kariyaa chipsiga qaarkiis iyo doorooyinka qaarkood. Maxaa yeelay saliidda transformerga dhaqso ma dhamaata iyada. 1 literaad gadanaysaa, 1 litro waxaad ku daray saliidda caadiga ah, kaama dhamaanaysa. Bil dhan aa lagu karinaya. Marka adinaga waxaanba ka hadlaynaaba tii bini-aadanka loogu talagalay. Maqaayadihii waxay kugu karinayaan tii transformer.
Midii oo transformerka oo korontada loo talagalay.
Ah, tii korontada loogu talagalay. Marka taasna khatarteeday leedahay.
Khatarteeda leedahay. So qofka bal ka waran, Cabdiqaadir, la daawanaya oo u bartay in sambuus, canjeero iyo waxaan kulle maalin kasta u diyaariya, hadduusan diyaarinin, u arko inuusan afur diyaarinin, maxaa kula talinaysaa?
Marka horta qofka choiceka saa iskale, saan sheegnayba, adiga haddaad cunto caafimaad rabtid iyo haddii aad rabtid cunto macaan, saan sheegayna cuntada macaan caafimaad ma lahan. Cuntada laakiin aan dhadhanka lahayn caafimaada ku jira.
Intaas unbaa lagu kala gartaa cuntooyinka.
Intaas unbaa lagu kala.
Adigo wixii macaanood aragtid dib u fiiri. Hadday qudaar ahayn, qudaarta ayaga waa iska macaan yihiin, laakiin caafimaadkooda iska badan. Marka qofka haddii marba uu noqoto inuu ka maarmin sambuuski iyo mandaaski iyo waxaan kula talin lahaa horta sida hadda aan sheegnay, ku bilow timirtii iyo biyihii iyo fruitka iyo waxaan jirkaa ku digest gareeyaan. Maxay kugu saacideynaysaa waay marka inaad timir ku bilowdid, fruits aad ku bilowdid? Waxay kugu saacideynaysaa jirkaaga waxaa laga dhaadhicinaya 15 daqiiqo gudaha intaad salaada tukanaysid inay cunto soo gashay. Maxaa yeele maanta dhan waa gaajaysneed, cuntaad u baahanta, soo maha?
Si fiican.
Marka jirkaaga signal waxaa loo diray leeyahay cuntaha soo gashay. Saan ognahayna timirta iyo calorie ku jira ama tamarta ku jirta waa iska yarta, oo wax hadda buuri ku keenaysa ama jirkaaga wax ku kordhinaysa maaha, waa iska yaryihiin. So marka jirkaaga laga dhaadhiciyay inay cunto soo gashay, hadhow markii aad cuntadan u fadhiisatid cunto badan ma cunaysid, wax yar unbaad cuni, waad dharagtay. Laakiin marka aad sambuus iyo waxaan ku bilowdid, jirka weli signalka ma gaarin. Hadhow markaad ama haddii kale aad dhahdo horta aan cuna ka dambaan tukani, ood nafaas baad siinin, inaad cuntada zaaid u cuntaa laga yaaba ama overeating aad suubisid, oo marka hadhow dambe la gaaraa heer aad gaartay xataa inaad ismatajisid. Maxaa yeelay jirka wuxuu qaataa inay cunto aad soo gashay laga dhaadhiciyo ama loo diro signalka 20 daqiiqa camal. So that's why aan kula talina dadka inay tartiib cuntada u cunaan, aysan boobsiinin.
Isan boobsin.
Maxaa yeelay markaad tartiib u cunayso waxaa laga yaabaa inaad saxankii cuntada cunaysa aad qaadato 30 daqiiqo ama 30 daqiiqo camal ama hal saac aad qaadatid adi tartiib markaad u cunayso. Laakiin haddaad dhahdo dhoqsaan cunaya, waxaa laga yaabaa inaad saxan uga kacday 10 daqiiqo, welina calooshaada ay kuu sheegaysa inay waxba soo gelin oo eber ay tahay. Danta waxay qasbi marka inaad haddana wax kale ku dirto, dhahdo nin waxba ma cunin, maqaayadan waan galay, lacag waa iga qaateen, laakiin wax aan ka fahmo caloosheedii waa eber weli. Laakiin after 20 minutes ama 30 minutes markaad joogtid, aad waxaa arkaysaa jirka inuu soo buuxsamo, calooshay soo buuxsantay ilaa ay mata kaa gaarta xataa. Maxaa keenaya marka? Signalka waqti dambe gaara.
Waqti loo talagal lama dirin fariinta.
Ha, so marka waxaa la rabaa inaad tartiib u cuntid asaas. Markas muhiimadda waxaa waye inaad cuntadaas tartiibtaad cuntid. Lacalla haddaad ka maarmin sambuuskii, madhaasigii, waxaan salaada kadib, saan hadda sheegnay, 15 daqiiq kadib cun ayaga. Maxaa yeele saan u sheegnayba adaa adigun baa wixii kala dooranaya. Ama cunto ii fiican aan dooranaya ama wax macaan aan dooranaya, adigun bay kuu talaa taas.
Adan bay ku taallaa.
So haddii aad dooratay sambuuska, marka gabdhahana waxba aan la dhibin, maxaa yeelay soonka ma ahan waqti cunto la cuno. Soonka waa waqti cibaado, waana waqti, maxaa la dhihi jiray, gabdhaha naftooda inay cibaadaystaan loo baahan yahay, in jikada lagu celiyo ma aha. So marka waxaa waaya in aan culays la saarino, la dhihin sambuus kari, mandhaasi kari, canjeero kari, hal cunto unbaa ku filan dadki. Maxaa yeelay annaga bishan waxaan ka dhiganaa month of feasting. Yeah. So marka cuntada in la kala yareeyo way fiicnaan lahayd oo hal nooc un la kariyo.
Hal cuno kale gartay. Aan fiirina suxuurta. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waa laazim inaan soo kaco aan wax cuno, haddii kalena raartaas ma hergeli kara oo gaajo lama joogi kara. Dad qaarna waxay ku leeyihiin wax ma cun kara, galaas shaah haddaan helo ama galaas caano haddaan helo waa okay. Dad qaar waxay ku leeyihiin timir ayaan cuni. Marka raashinkee ayaa habboon in waqtiga suxuurta la cuno haddaan eegno?
Horta suxuurta waa muhiim. Haddii aan fiirina dhinaca diiniyan, suxuurta waxay ka mid tahay halka wax oo kala duwaya annaga iyo dadkan la dhahaya ayakana Jewska ama Yahuudda. Soonkooda iyo soonkana waxay ku kala duwan yihiin waa un suxuurtaas. Ayaka maysan suxuuran jirin, waa la iska soomi jiray. Annaga laakiin Nabi sal ly slam wuxuu yidhi suxuurta barakaa ku jirta suxuurta.
Suxuurta.
So hadda caafimaad ahaan saa ognahayna suxuurta waa muhiim, maxaa yeele waxay ku siinaysaa energyga maalintaas oo kusii shaqeyn lahayd. Adiga haddaad arday tahay, kalaasaad galaysaa, cashiraad diyaarinaysaa. Haddii aad shaqaynaysid xafiiska, waxaa lagaa rabaa inaad subaxi aad shaqo gashid. Haddii aadna suxuurin markaan maalinta iyada ahayd maba haysidba energy aad ku wadid ama awood aad kusii wadid ma haysid. Laakiin waxaa laga yaabaa soo suxuuratid ilaa iyo 7 saac inaad gaari karto adoo waxba aan dareemeynin. Laakiin haddii aadna suxuuranin, 2 saac subaxnimo battery low aad bilaabanaysa. Sababta dadka badankoodna qaladkaas way suubiyaan oo waxay suxurtaan 6 saac ama 8 saac oo iska saaxanaya qofkii.
Si fiican.
Marba haddaad saaxatid oo 6 saac ama aad suxuuratay, cuntadaas ayada beri inay soo gaarto waa yarta, maxaa yeele cuntada digestionkeeda waa 3 hours, 4 hours. Marka muhiimadda inaad suxuuratid waa muhiim. Waxaadna ku suxuuranaysid waxaa waaye cunto energy ku siin karta ilaa iyo maalintii, maxaa la jira, maqribkii laga gaaray ilaa afurkii laga gaaray. Mana aha inaad overeating suubiso oo cunto badan aad markaas qaadatid, ma aha. Maxaa.
Maxaa yeelay cunto badan markaad qaadatid, waxaa laga yaabaa inaad dhaqso gaajootidba. So muhiimadda waxaa waye inaad wax yar oo tayo leh cuntid. Sida hadda aan soo sheegnayba, weli vegetableka waa loo baahan yahay ama spinachkii waxan waa loo baahan yahay ayakii suxuurta. Midda kaloo jirta, cuntada qolofta leh waqti badanay ku hayne, maxaa yeelay cuntada qolofta leh dhaqso jirka ma gasha, sida digirta, maxaa la dhihi jiray, galeyda iyadoo qolofteeda saaran oon la tumin weli. Sidii haddana maxaa la dhihi jiray bahalkan muxuu ahaa, qamadiga, cuntooyinkaas kulli, shamuureyda waa cuntooyinka ugu caafimaadka badan ay ku jirtaa shamuureyda. Laakiin dadka qaarkood waxaa umalaysaa inay ku dhahayaan waa cuntada masaakiinta.
Ha, cuntada masaakiinta.
Laakiin cunto masaakiin ma hadda iyadaa ka qaalisan bariiska. So cuntada iyada aad dartan bariiska xataa iyadaa ka caafimaad badan. Qofka awoodi kara hadduu shamuurey karsan kara ama maxaa la dhihi jiray shamuureyda ama soogaamka waxay noqotaba, waa cuntooyinka ugu fiican, ama masagacadda may dhahan, cuntooyinka ugu fiican ay ku jirtaa.
Cuntooyinka ugu fiican ay ku jiraan.
Ha.
Gartay Cabdiqaadir Usug, bal daawadahan ka qabto, kadib ayaan sii wadi doonaa. STN, hello, hello STN, STN, hello, hello, hello. Waxaan filayaa inuu howlo kale ku mashquulsan daawadaasi. STN, hello. Waa hagaag, waan ka xumahay daawadaasi. Fadlan saan inla socodsiiba, waqtiga aad buu yidhi. Marka haddii aad fursadda hesho aad khadka soo gelayso, waxaan idinka codsanayaa inaad TV-ga iska gaabisaan, aad toos aad u guda gasho su-aashaada aad u gudbin lahayd Cabdiqaadir dhanka iyo cunooyinka ee la cunaya waqti xaadirkan ee lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Daawadaha kale qadka haddii aan u jilaaca. STN, hello. Waa hagaag, aan kusoo noqon dhankaada, noo sii wada Cabdiqaadir.
Horta waxaa kaloo muhiimka dadka inay iloobaan laga yaaba waa biyaha.
Biyaha.
Biyaha jirka zaaid ay muhiim ugu yihiin. Marka aan dhahna qofka weyn biyo wuxuu u baahan yahay jirkiisa 3 litir ilaa 4 litir maalintii. So which means inaad biyo ahaan u cabtid 2 litir iyo bar ilaa iyo 1 litir iyo bar aa loo baahan yahay, inta kale cuntadaad ka helaysaaba. Marka waxaa qofku isweydiin uu leeyahay waxaa waaye, sideen biyo ku cabi karaa soonkan? Maxaa yeelay cunto badan markaa cuntid waa ogtahay biyo waqti Ha, marka dadkana waxaa muhiim in lagu dhaqmo xadiiska nabigu uu yidhi kuwa cuntada saddex qeyb, saddex u qeyba calooshii: qeyb cuntada, qeyb biyaha, qeybna hawada.
Biyo nafaas uma haysaba. Qayb hawada.
Marka waxaad yeeli kartaa saacad kasta 2 galaasoo biyo ama 3 galaasoo biyo aad cabaysaa afurka ilaa iyo suxuurta dhexdooda intaad soo jeedid. Markaas waad gaaraysaa targetkaaga inaad 2 litir ilaa 3 litir aad cabtid.
Inaad cabto biyo.
Ha, adi saacad kasta waa 60 minutes, 60 minutes kasta dad laba galaas, saddex galaas cabtid, waa diyaar. The next haddana saas in yar in yar.
In yar yar cabi kartaa.
Ha, haddii xataa oon aad dareemeynin, jirku u baahan yahay, muhiim ah inaad cabtid.
Inaad cabto. Gartay. Daawadaha dhanka qad ku jira haddaan u jilaacna barnaamijka soo beegsanaya hogaanka STN, barnaamijka saakian ku eegeyna arrimaha kuwaada dhanka iyo raashinka loo baahan yahay in la cuno waqti xaadirkan lagu jiro dhanka iyo bisha barakeysan ee Ramadaanka, iftaarka iyo sidoo kale suxuurta iyo saameynta ka imaan karto. Daawadaha qadka haddaan eegno. STN, hello, hello STN, STN, hello, hello, asalaamu calaykum walaal. Hello STN, STN, hello. Waan ka xumahay daawadahaasi. Daawadaha kale aan u gudbaynaa. Waxaad moodaa daawadayaasha inaysan ka faa'iidaysanin fursadda dhanka qadka telefoonka. Markii waraysigan kusoo laabana telefoonada aad bay usoo dhacayaan. Marka waxaan kuleeyahay ka faa'iidayso fursaddan inaad su-aaliina noo soo gudbisaan. Halkan Cabdiqaadir ay u jooga inuu su-aalaha uu ka jawaabo, su-aalihiina ku saabsan dhanka iyo raashinka loo baahan yahay inaad cuntaan. STN, hello.
Halo.
Walaal, iska gaabi TV-ga codkiisa, soo dhow.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, TV-ga iska gaabi walaal, adiga walaaliya. Waa hagaag, waxaan ka codsanayaa daawadayaasha fadlan, maadaama aad isoo wacayso, waxaan kaa codsanayaa su-aashaada iyo arrintaada waad dhegeysan doontaa markaad telefoonka goyso. Hawada markaad soo gelayso ama qadkaad soo gelayso, iska gaabi volumeka, zero ka dhig, sifaha aad su-aashaada si toosa inoo soo garto. Lakin haddii aad iska dhegeysanayso TV-ga, adigana kaarka kaa dhamaanaya, waktiguna sii dhamaanaya. Daawadaha qadka daan u jilaaca. STN, hello. STN, hello. Waa hagaag, daawadahaasi waan ka xumay, kama fahaysanin fursadda dhanka qadka telefoonka.
Weli waan xasuusinayaa TV-ga volumeka iska gaabi, zero ka dhig, kadibna qadka soo gal, su-aashaada weydi, and then dib u daara TV-gaada. Daawadaha kale aan ka qabto qadka STN. Hello, hello, STN.
Hello.
Ha walaal, soo dhowo, magacaada, meeshaad joogto?
La STN ma miya?
STN waa walaal, soo dhowow. Waan ka xumahay, waan kasii gudbayaa. Waa nasiib darro in qofkaasi TV-ga u daaro, waktigan uu sii socdaa. Marka daawadaan kale ayaan siinaya, kadib Cabdiqaadir aan kusoo noqon doonaa. Hadduu ka faa'iideysto nasiibkiis, hadduu ka faa'iideysanayna waxaan filayaa in uu mar kale qadka soo gali doono.
A reverse call
Sidoo kalena haddii aad iga soo wacday reverse kuma soo wici kara, waayo nambaradii ma arkayna. Marka fadlan ka faa'iideyso fursaddan, su-aashaada soo gudbi. Cabdiqaadir ayaa ku jawaabi doonaa su-aashaada arrimaha ku aadan raashinka loo baahan yahay la cuno. Waqtigan aad buu u socdaa. Daawadaha qadka daan u jilaaca STN, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum walaal. Walaal, asalaamu calaykum, magacaadii, meeshaad joogto?
Waxaan weydiinayaa. Halo.
Waan ku maqlaa, su-aashaada gudagalaya, waa lagu maqlaa.
Halo.
Waan ku maqlaa walaal, su-aashaada gudagal adigoo raaliya.
Waxaan weydiinayaa qof hadduu
Waa hagaag, waan ka gudbayaa daawadaasi. Daawadayaasha waxaad moodaa inaysan ka faa'iideysanaynin dhanka qadka telefoonka, waqtigan aad buu socdaa. Cabdiqaadir ayaan kusoo noqonaya. Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan fiirin arrinta kale. Qofka sokorta qabo ama diabetic, qofkaasi ma soomi karaa haddaan eegno?
Horta waxay ku xiran tahay sokorta noocay tahay. Sokorta waxaa jirta mid type 1 ama type 2 la dhaho. Qof soomi kara waa jira, qof aan soomi karinna waa jira. To qofka waxaa loo baahan yahay intuusan soomin inuu horta la kaashado dhakhtarkiisa. Nutrition qofka u xilsaaran oo u taga ama dietitiankiisa ay isla plan gareeyaan. Wuu soomi karaa qofka sokorta qaba, faa'iidana wuu ka heli karaa, because research badan oo hadda la suubiyo waxaa la ogaaday qofka hadduu soomo, dad badan oo soo soomeen inay sokortii insulinka isticmaali jireen bisha ugu horreysay ay yaraatay. Waxayna soomayeenba weygii laba jeer ama saddex jeer ay ka soomi jireen. Bisha ugu horreysay insulinka isticmaali jireen way yareeyeen. The next month insulin dhan waa la istaajiyey oo jirkooda ma qaadanayninba. Adiga within 6 weeks, within 9 weeks camal, xataa daawooyinka ay sokorta u isticmaali jireen waa iska joojiyeen qaarkood. Marka waxay ku tusinaysaa soonka inuu ku saacideyn karo qofkii in la reverse gareeyo sokorta, maxaa yeele sokor waa la daaweyn karaa, reversal waa lagu suubin karaa, maxaa yeele waxaan daawo lahayn ma jiraan. So ayada mawduuceedan waa mawduuc dheer, hadda uma sii guda kari kara. Sokorta waa la daaweyn karaa. Waxaan dadka hadda la leeyahay daawo un iska qaado, daawo un iska qaado, waa becsharo taas. Sokor waxa keenay waa cuntada. Cuntada haddii la correct gareeyo waa reverse gareyn kartaa.
Cuntada la sixi.
Cuntada la sixi oo insulinka jirka ka buuxsamo, maxaa yeele dadka badankood insulin ay isku sii durayaan, already jirkoodana insulina ka buuxo. So adigoo qof khamraysan, maxaa la dhihi jiray, alcoholic ah, khamro sii siinaya haddana, maxaa yeele qofka alcoholic ah wuu gariiraya markay khamrada qabato. So marka maxaa lagu saacideynaya? Khamro kalea la siin, sooma? Waa un just like that. Sokorta lagu sheegay waa saas, waa qofkan in jirkiisa laga saaray ahayd khamrada ayada, markaasaa la daaweyn lahaa. Sokorta lagu sheegayna waa in insulinka laga saaray jirka, markaas ka dambaa la daaweyn kara. Laakiin annaga waxaan suubinaynaa hadda insulin kalaa lagu sii kordura, oo qofka waxaa leeyahay orod intaasoo garaam isku dur, oo qofka waxaad arkaysaa awal asoo kaniin cunaya inuu isku sii durayo. Marka su-aasha jirta waxaa waye, haddii daaweynta sokorta ee wax taraysa, maxay diseasku usii soconaya?
Cudurku muxuu badanay?
Muxuu usii weynaanayaa? Oo qofku wuxuu qaadan jiray kaniin, kaniinka uu ka gudbi heer wuxuu gaari marka dambe ilaa uu isduro. So marka waxaa inaa isweydiisaan rabaa, haddii daaweyntan ay tahay daaweyn wax taraysa, muxuu usii advance garaynaya cudurka? So iyadana markaas waxaa waye misunderstanding ka jira xagga medicalka waay. So qofka sokorta qaba wuu ku daaweyn karaa soonka sokortiisa, laakiin wuxuu u baahan yahay guideline oo dad professional inuu la kaashado.
In loo kaashado.
Muhiimadda kale, waxyaale waxaa jira qofka hadduu inuu soomo raba uu inuu fiiriyo ay muhiim tahay. Hadduu insulin qaadanaya, danta waxay qasbaysaa insulinka inuu yareeyo, maxaa yeelay insulinka waxay keenaysaa inuu, maxaa la dhihi jiray, waxaad ku cabiraysaa mogta cuntada qaadan jirtay. Badanaa marka waxaa jira dad adeeg kala dhahaa uun isku sii dura. Marka qiyaasta insulinka in la reduce gareeyo noqonaysaa si ay hadhow qofka ugu keenin sokorta inay hoos u dhacdo. Midda kaloo jirta waxaa waye marka Ayadana muhiim ah qofki inuu fiiriyo haddana markuu soomayo inay sokortiisa meeshay maraysa, may kacsan tahay, may degsan tahay, ma normal ba, ayadana waa muhiim. Mar haddii sokortiisa ay kacsan tahay ama ay dhacsan tahay, inuusan soomin waayo maalintaas. Waa kow horta inuu la tacaala xaaladda marka ayada taagan. Marka qofka sokorta qabana diiniyan waa loo siiyey fasax inuusan soomin, laakiin qofka raba inuu isku daya wuu soomi karaa. So marka qofka soomaya qof walba ma aha, waa dadka qaarkood, waa qofka haddiisan diseasekiisu advance garaynin, uusan keliyaha dhaawac gaarsiinin, indhaha dhaawac gaarsiinin, neerfaha dhaawac u gaarsiinin. Marka dadka sokorta qaba way soomi karaan, laakiin waxay u baahan yihiin professional guidance, In lala taliyo u baahan yihiin.
In lala taliyo. Gartay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan daawadayaasha dhanka qadkaan u gudbo. Aad bay usoo waciyaan dhanka qadka telefoonka inaan sii fursadda. Waxaan filaya inay raadiyo iska gaabin doonaan markay qadka soo galaan. Daawadayaasha dhanka qadka, fadlan iska gaabiyo codka TV-ga. Daawadaha qadka daan siiyo. STN, hello, hello STN.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaada, meeshaad joogto?
Magacayga waa Hibo oo joogta Malaba.
Hibo, waan kusoo dhaweynayaa, su-aashaada gudagal.
Walaalo, waan dhowahay. Dhakhtarka ma sokorta keliya ka hadlaya mise xanuunada kale marka?
May, waxaan ka hadlaynaa un raashinka la cunayo iyo qaabka dadka ay ula socon karaan waxyaabaha ay cunayaan bisha barakeysan Ramadaanka, dhanka nafaqada, dhanka raashinka la cuno.
Si fiican uma maqlin anigu walaalo, sonkor ma qabo, laakiin adigu baa si fiican ii maqlisid. Sonkor ma qabo, waxaan qabaa cudurka la yidhahdo alsa, alsaan qabaa. Marka walaalo, alsadaas uun dhib bay igu hayso, wax kaguma hayso. Cuntada hata marka la afuro waxba ma cunayo. Casirkii markay tahay waa ma tagaya, waa ma tagaya, saasuma soonteeda ku wataa. Kiniin la yidhaha Tramadol, Tramadol ayaan kasoo milahay oo waa inaan ku suxuurta, maqribkana saan u sugayo. Waxaan ku idhi yaa un gaadhsiiyaa ma leeyahay, dee hala afureen, Tramadol baan rabaa inaan liqo. Oo sheekh ii weydiiyo dhakhtarka Cabdi Nuurow, Xaaji miyaa la Cabdi Xaaji, ii weydii dhakhtarka Tramadol, Tramadol maxaan sameynay? Cudur kiniin Tramadol la yidhaahaa aan iska dayn kari la'ahay.
Okay walaal, aad baa umahadsan tahay. Hibo oo joogto Maraba, thank you, aad baa umahadsan tahay. Su-aashaada soo gaartay waan u gudbin doonaa Cabdiqaadir inuu arrintaasi uu ka hadlo. Daawadaha kale aan u gudbayna dhanka qadka telefoonka. Waqtigan aad buu yaryahay, marka ka faa'iidaysa fursadda. Haddii aad qadka soo gasho, TV-ga iska gaabi, kadibna su-aashaada gadagal. Sida Hibo ay noo soo wacday aan si fiican aan u maqalnay, adiga inaan su-aashaadaan maqalna ama raygaadaan maqalna. Daawadaha dhanka qadka ku jiro haddaan u jilaaciyo barnaamijka. STN, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, TV-ga iska gaabi, magacaada, meeshaad joogto?
Haa walaalo, lambar oo qolyahan STN ay leeyihiin oo TV-da. Ha?
Waan ka xumahay, daawadahaasi nambarkaad soo wacday waa nambarka ST.
Waxaan rabaa inaan dhakhtarka ogeysiiyo, maxay ahaydeen?
Maxaad ogeysanaysaa walaal?
Waxaan ogeysiin rabaa dhakhtarka, maxay ahayd, biyo keliyaan cabaa, biyaha markaan cabana biyahaas waan ku xanuunsadaa ilaa cisho. Waxaan arkaa inaansan wax miyir helin oo falaad iska noqdo oo hurdo aan garanaynin macnaheeda iyo waxaas ii imaadaan.
Haye.
Marka waxaan leeyahay dhakhtarka, ma cuntada hadday cuntada xanuun keenayso, qofkii aan cuni karin oo biyaha ama caanaha keliya markuu cabo ku xanuunsanayo, wadna xanuun iyo waxa isku arkaayana, see la yeeli karaa?
Gaartay walaal, aad umahadsan tahay, thank you. Daawadahaas aad bay umahadsan tahay, inkasta oo codka TV-gadana uu nagu soo noqonaya. Fadlan ha laska gaabiyo codka TV-ga. Haddaad rabto inaad su-aashaada si fasiixan u maqalno adigoo raaliya, fadlan iska gaabi codka TV-ga si fasiix haddii aan ku maqalno, waayo codkii aan ugu soo noqonaya. Daawadaha kale qadka haddaan u jilaaca barnaamijka.
You have received a reverse call
Waan ka xumahay. Waan ka xumahay daawadaasi. Daawadaha kale aan u gudbaynaa ee qadka telefoonka. Hal mar ayaan siinayaa Cabdiqaadir inuu su-aalahaasi dhan uu noo jawaabo, maadaama gabagabadii barnaamijka aan u shaqeeyno. Insha Allah maalin kale ayaa sidoo kale Cabdiqaadir aan ku martiqaadi doonaa inaan waqti badan idin siiyo inaad su-aalihiina soo weydiisaan, lakin waxaan ka codsanayaa fadlan in TV-ga la iska gaabiyo. Dhanka qadka daawadaha ku jira daan siiyo fursadda. STN, hello.
Salaamaaleykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barqa wanaagsan walaal, soo dhow.
Maxamed Aadan Raamo.
Maxamed Ramo, su-aal ma haysaa Maxamed?
Walaalo, horta ninkaas horta codkiisa waa liitaa, si fiican u maqlaa, ma garan. Markaan waxaa weeye waxaan.
Su'aalayaa afurka kolley anaka Soomaalida dana marka sidaas ku sheegay waaye, raashin badan baan jecelnahay inaan karino, ma garan?
Sax.
Markii first ugu horreyso la afura inaan raashin badan oo bariis iyo baasto iyo raashin badan baa mise inaa yani wax fudfudud oo raashin fudfudud aan cunno mise sijui ma aqaano. Dadka hogo markii raashin badan la cunana waa hogo maarata culays badan baa dareema, ma garan?
Mhm.
Marka haddii raashin badan oo marka hal first bacan oo raashin laga soo maarata hogo na dhibsanaha, ma dhib baa igu soo gaaraya sida inay soo
Shukran, shukran, aad baad umahadsan tahay Maxamed oo joogo Ramu, Mandera County, aad baad umahadsan tahay. Daawadaha kale ugu dambeyn siinaya fursadda dhanka qadka telefoonka, waayo waqtiga ayaa gabagaba ah, fakta waqtigii warka soo gali lahaa ayaan gudagalnay. Marka laakiin waxaan insha Allah Maxamed mar kale ayaan stuudiyaha keeni doonaa inaan waqti fiican insi inaad su-aalihiin aad soo gudbisaan. Laakiin daawadayaashana hal cilada ayaan ku qabaa, TV-ga ayaad codka aad kor u qaadaan. Marka waxaan ka codsanayaa fadlan inaad TV-ga iska gaabisaan sifaha su-aalihiin aan u maqlo. Daawadaha ugu dambeeya dhanka qadka daansi fursadda. STN, hello, hello STN. Waan ka xumaa daawadahaasi. Daawadaha kale ayaan siinayaa fursadda, kadibna Maxamed Cabdiqaadir ayaan ku wareejin doonaa inuu su-aalaha nooga jawaabo, kadibna barnaamijkan soo gabagabayno. Daawadaha kale qad ku jira ayaan iminka siinayaa fursadda dhanka barnaamijka. Nambarada shaashada ay ku qoran yihiin, fadlan markaad isoo wacaysana iska gaabi volumeka ama codka TV-ga iska gaabi. Telefoonkan igala soco, maaha dhanka TV-ga, telefoonkaad ku hadlaysa igala soco. TV-ga hataa iska dimi, halka daqiiqata ka yaraad qad ku jirto iska dimi TV-ga. Markaad dhamaysato su-aashaada waad ka faa'iideysan doontaa, waad maqli doontaa jawaabteeda. Laakiin haddii aad TV-ga aad volumeka kor u qaaddo ama codka hadaad kor u qaaddo, adigana kaarka ka dhamaani, anagna waqtigaan ugu socdo. Marka fadlan aan iska gaabina codka TV-ga, waa codsi aan ka codsanaya. Daawadaha qad ku jira daan u jilaaca barnaamijka. STN, hello, hello STN, STN, hello, hello STN. Ha walaal, magacaadu, meeshaad joogto? Waa hagaag, waan ka xumahay daawadaasi kama faa'iidsana fursadda. Halkaasaan u gudbaynaa daawadayaasha. Maxamed Cabdiqaadir ayaan kusoo noqonaya. Cabdiqaadir, waad dhegeystay su-aalaha qaar ay soo weydiiyeen daawadayaasheena. Bal haddii aad ka jawaabto su-aalihii daawadayaasha ay soo jeediyeen.
Horta maamada ugu horreysay waxay ka dhawaajisay inay tramadol isticmaasho, gaasna way ka sheeganaysaa alsa. Marka horta xaaladda tramadolka, I don't know waxay u isticmaalaysa kow iyo wixii usoo qoray. Tramadolna soo ognahay waa prescription drug, qofka layskama siiyo.
Ha, meel lagama gato.
Lagama gato. So I don't know say kusoo gadata iyo wixii loogu soo prescribe gareey. Waxa dadka loogu diidayo looga dhigina protected drug waxaa waaye waa addiction uu leeyahay. So ayada, the way you can see now, she's addicted.
Ha, la-aanteeda ma joogi kartaa.
La-aanteeda ma joogi karta. Waxaana dhici karta iyadoo gaajisan inay laqdo. So markaas isaga uu dhib u keena gastric, maxaa la jiray, gaaskii iyo kaniinkii wixii ay isku kacaan, so gaaska xataa uu meeshaas ka socdo waa dhici kartaa. Midda kale waxaan kula talinaya iyada, haddii ay tahay waxa dhibaya gaas, in ay biyaha ay ku afuraysa ay ku qasataa apple cider vinegar. Apple cider vinegar wuxuu ka saacideynaya inuu balance garay acidka caloosha, alkalineka jirkana uu hoos u dhigo. So horta haddii ay tahay tramadol wax dhibaya, waxaan kula talinaya inay dhakhtarkeeda ku laabata, ay fiiriyaan sida ay looga saacideyn lahaa, sida uga bixi lahayd addictionka tramadol. Laakiin xagga gaaska ah, apple cider vinegar ha qaadata, ha ku darsata biyaha, ha cabta, acidka caloosha uu balance garaynaya. Tan labaad, cuntooyinka cunaysa iska fiirisa, sida aan hore ugu soo sheegnay barnaamijka. Ha isticmaasha, ha ku afurta kow timirta iyo waxaas ha ku bilowda. Ka damba ha iska ilaalisa waxyaalaha saliidda la sambuuska iyo waxaan ha iska ilaalisa. Gaas hadduu Ilaah yirahdo way ka caafimaad doontaa. Maamada labaad waxay tiri markaan biyo caba ayaan daawaqaa oo wax aan la garanayn camal aan noqdaa. Ayadana waxaa laga yaabaa in ay biyaha cabaysa iyadoo gaajaysan. Waa tan kow loo yiri markaan qofku inuu timir ku bilaabaa fiican, maxaa yeele timirta waxay soo celinaysaa energyga jirka ka maqnaa maalinta iyada. Marka iyada waxaan kula talin lahaa timir ku bilaab intaad biyaha ku bilaabin. Biyaba ha cabinba, timirta cun, fruits cun, maraqii waxaan cab markaan meesha biyaha ahayd. After 10 to 15 minutes ama 20 minutes hadhow dambe biyaha gadaal ka cab. Maxaa yeele biyaha badan lagu bilaabayo ma fiicna, caafimaadku ma fiicna, jiray keenaan. Adoo maanta dhan soonnaa markaad biyo badan cabtid, laba kabasho, saddex kabasha ugu muhiimsan biyo baad cabaysid. Haddii ay ahayn biyo aad wax ku darta ama juice ah.
Ninkan saddexaad wuxuu yidhi, cuntada badan oon cunayna soon markii la jooga ma wax dhibay noo keeni kartaa? Dabcan way ku keeni kartaa wax dhib ah. Kow waxaa waaye, horta cuntadaas badan markaa cuntid, jirkaaga waa inuu digest gareeyo oo shiida. Meesha waxaad ka qaadaysaa marka caajis, daal, heer waxaa laga yaabaa xataa inuu meesha qof ka kici waayo meeshu ku afuray, in lagu gaara 5 saac ama 3 saac, 4 saac habeenimo asagoo weli cisho tukanin. Caafimaad ahaanna uma fiicna oo jirka, maxaa yeele ma aqaana siduu u isticmaalo cuntadaas farada badan oo soo gashay maanta dhan ugu gaajaysanaa. Marka muhiimadda waxaa rabaa inaad cunto nadiif ah oo jirka u isticmaali kara aad isticmaashid oo waxba overeating aad subisa ama cunto badan aad cunin. Marka isaga waxaan kula talin lahaa, waxbaa isku darin, cuntada isku qasin. Cunto kulli waxaad ka helaysaa un energy aad u baahneed. Timirta iyo waxaas ku bilaaw, salaada cas maqrib tuka. Jirkaaga markaas appetite-ka hoos u dhacaya. Markii aad timirta iyo fruit intaa cunto aad salaada gashid, after 15 minutes jirkaaga waxaa laga dhalaa inay cunto soo gasho, appetite-kaadina hoos u dhacaya. So marka isagana waxaan kula talin lahaa, cunto badan waxbaa cunin, maxaa yeelay kow, inaad ku buurato waa laga yaabaa. Tan labaad, waxaa laga yaabaa xataa inuu qofka daaquran ay u keento oo wixii digest garay oo wixii dhanba ay caloosha isla wada fadhiyaan ama uu ku dibiraba, hadhow dambena uu suxuurta cuni waayo xataa. Midda dambe ugu dambeysan kusoo xiraya waxaa waaye, suxuurtu waa muhiim. Sida weliba dhalinyarada waxay jecel yihiin inay iska jiifaan subaxe, aysan hurdo soo kicin, laakiin inay suxuurtaan muhiim ayay u tahay si ay maalinta dambe shaqooyinkooda ay u qabsadaan.
Ay u qabsadaan.
Ah.
Gartay.
Jirkana maalinta waxaad ogaataa bisha soonka jirkii weli nafaqada u baahnaan jiray soonka ka hore wuu u baahan yahay. So marka waxaa la rabaa that period 12 hourskaas inaad ka faa'iidaysatid oo nafaqadii maalinta dhan jirkaaga u baahnaa inaad habeenkii gelisid adoona ku talax tegaynin.
Gartay, aad baad umahadsantay, Cabdiqaadir. Waad arkeysaa su-aalaha aad bay u badan yihiin. Marka waxaan kaa codsanaya, insha Allah, toddobaadka dambe in maalin kale aad noo imaado waqti fiican.
Insha Allah. Haddii Ilaahay
Ilaahay aan siin daawadayaashiina.
Insha Allah.
Marka meesha lagaa soo xiriiri karaa xafiiskaada oo qofka rabo inuu la talin kaa helo arrimaha dhanka nafaqada, bal meeshuu kaala soo xiriiri karaa?
Dadka la talinka u baahan waxaa lagala soo xiriiri karaa Xikmaas Pharmaceutical oo ku yaala Five Street ama Xikmaas Medical Center. Meesha iyada dabcan dhakhaatiir badanaa joogaan, jirooyin badanaa lagu daaweeyaa, even baaritaan badanaa lagu suubiyaa, farmashina wuu ku yaalaa. So qofkii ii baahan maalimaha khamiisti iyo maalimaha kale waxaa lagala soo xiriiri karaa Xikmaas. So marka wuxuu imaanayaa un meesha counterka oo pharmacyga, wuxuu un book garaysanayaa nutrition. Aha, nutrition clinic unbuu book garaysani. Insha Allah waa liisoo gudbin hadduu Ilaah yidhahdo. Meeshaas igala soo xiriiri karaa. Qofkii kaloon imaani karin ama meel dheer jooga wuxuu igala soo xiriiri karaa telephone numberka 0723963147, 0723963147. WhatsApp iyo wuxuu u baahan yahay online waa loogu suubin karaa hadduu Ilaah yidhahdo consultation.
Garti, aad baad umahadsantay. Halkaasaan jeclay inaan kusoo xiro, laakiin insha Allah waxaan ka ballan qaadayaa, Cabdiqaadir, inaan mar kale studio aan kusoo celin doono toddobaadka dambe. Waqti fiican ayaan siin doonaa inaad su-aalihin aad soo gudbisaan. Marka haddii su-aal aad qabto oo dhanka iyo arrimaha raashinka aad cunaysa, arrimaha dhan meel ku qoro. Toddobaadka dambe insha Allah ayaan Cabdiqaadir marka barnaamijkan ku martaqaadi doonaa. Waqti fiican oo siin doonaa inaad su-aalihin aad Cabdiqaadir un ka jawaabo. Barnaamijka halkan waxaa si toos in la socodsiinayo aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hawdan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan inkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.